Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo yeeraya, waa noo dhawaaqaya. Bismi liimaan buu noogu dhawaaqaya, dadka mu'miniintu nala hadlayaa, wuxuuna nagala hadlayaa carabkeenna inaan dhowro. Wuxuu kaloo nagala hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaheenna oo maqalka ah iyo aragga iyo qalbiga intaba. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, saddexdaasaa la sheegay. Kullu ulaaika kaana canhu mas-uula. Waa la isweydiin doonaa maqalkaada, waa la su-aali doonaa waxa aada dhegaysato ee dhagaha alla uu kuu duleeliyey eed wax ku maqlayso, waxaad u adeegsato Ilahay ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Araggana waa ku weydiin doonaa oo maxaad ku aragtood ku fiirisaa lagu weydiin doonaa. Fu'aadka oo loola jeedo qalbigana, maxaad ku caqiidaysay ood ku qabatay oo aad kaga fikirtay, iyadana waa la isweydiin doonaa. Waxaa kale oo Ilaahay uu la hadlayaa oo nala hadlay xagga gacmaha, oo uu noo sheegay maalinta qiyaama markii la gaaro inuu Ilaahay afka intuu khatimo oo afka aamusiiyo gacmaha inay hadli doonaan, luguhuna ay markhaati noqon doonaan. Gacmihii baa hadli, waxay ku hadli wixii gacantu ay sameyni jirtay ayay ka hadlaysaa. Habeenkaas fulaana, maalintaa heblaa, meeshaa hebela, waxaasaan farahayga la galay ayay farihii sheegi oo gacmihii baa hadli doona. Saa darteed qof kasta oo muslima isagoo idil xubnihiisoo dhanba waxaa la rabaa inay Ilaahay isku dhiibaan oo Alla ka baqaan. Naftiisa iyo noloshiisa iyo wixiisoo idilba Ilaahay baa iskale. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax oo dhanba Ilaahay baa iskale. Kol hadduu noloshaadi iyo geeridaadaba Rabbi leeyahay, waxaad hor istaagi doontana isaga uu yahay maalinta qiyaamo, su-aalaha lagu weydiin doono jawaabteeda inaad diyaarsataa lagaa raba marka, oo hadda aad sii diyaarsato. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka erey wanaagsan u dhaha. Markaad hadlayso hadalkaada waa inuu miisaaman yahay, hadalkaada waa inuu cuskisan yahay wax adiga dan ay kugu jirto adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan u dhaha ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad tidhahdo waan iska hadli, oo tidhahdo waxaan rabaan ku hadli, oo tidhahdo sidaan rabaan u hadli, waxaad ogaataa maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax allaala wixii kaa soo baxo oo lafdi ah oo hadal ah inay jiraan laba malag oo u taagan oo qoraysa oo xaadirinaysa oo maalinta qiyaamana keenaysa qofkii iyagoo dabada ka wada ayay keenayaan oo maqhraati ku ah. Markaasaa waxaa qofku ku calaacalaya: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Muxuu yahay kitaabkan? Muxuu yahay warqadahan? Maxay yihiin waxaan qoraneen waxbaba laga teginba? Wax yar iyo wixii weynaa oo idin oo sameeyo dhanba waa qoran yihiin. Waase wax allaala wixii aan adduunyada intaa joogay dhammaan waa qoran yahay. Adiga bil hore bishaa soo dhaaftay waxaad samaysay waxaa laga yaabaa iska halmaantay. Habeen hore waxaad samaysay waxaa dhici kartaa qalbigaada inuu kaba baxay. Laakin fii kitaabin cinda rabbi, fii kitaab laa yadilu rabbi walaa yansa, kitaab aan dhumaynin iyo qoraal aan lumaynin oon la tiraynin buu ku yaalla. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yihi: ruficat alaqlaam, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Wixii wax lagu qorayo qalamkaa la kor yeel, warqadihii wax lagu qorayna qadeedii way engegtay, adigay kuu taallaa. Hal shay unbaa lagu baabi'in karaa, inaad camal saalixa ka dabageyso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Sayi'adii iyo xumaantii aada gashay ood samaysay inaad xasano ka dabageyso, oo ama ha ahaato can dariiqi alqowl.
Carabkaad kagala imaatay xasanadii, tawxiidkii, istikfaartii, tasbiixdii, taxmiiddii, takbiirtii oo idil waxay ka daba tegaysaa xumaantii aad samaysay. Ama ma ahee ha ahaato daaco kale oo zakawaadkii, sadaqaadkii, wixii kale oo daaco maali ku saabsaneed, ama ha ahaato xaj iyo cumro aad la timaado. Kuu nabiga calayh salaam dhihi jiray: aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Qofka jumcadan ilaa jumcada kale iyo ramadaanka ilaa ramadaanka kale waxaa lagu dhaafayaa dunuubtiisii ayaa lagu dhaafaya hadduu kabaa'irta ka fogaado. Wixii sakaa'iraha baa lagu dhaafaya, kabaa'irtiina toobad bay u baahan tahay. Saa darteed walaalayaal, wax kasta ood samaynayso maalintaad qaan gaadhay laga bilaabo ilaa aad adduunyada ka baxayso maktuub inuu yahay, qoran yahay, waa inaad ogaataa. Waxbaad samaysay, waa qoranta. Waxbaad fiirisay, waa qoranta. Waxbaad ku hadashay, waa qoranta. Waxbaad caqiidaysatay ood rumaysay, waa qoranta. Intaba maktuub weeyaan, ilahay agtiisana kama dhumayaan subxaanahu wa tacaala. Shareecadeenna walaalayaal waa shareeco raxmad ah. Raxmaddeedana waxaa ka mid a wax laisku qariyay ma jiro. Inaad cadaab qofka wuxuu ku mutaysan lahaa baa loo sheegay, waxaas cadaab baad ku geli baa laleeyahay. Wuxuu janno ku geli lahaa baa loo sheegay, waxaad jannaad ku geli doontaa waxa haddaad samayso. Waxaa arrintaasna ka dambeeya rasuulkeenna wuxuu ahaa rasuuluraxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale koomaana soo dirin buu ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Nabi Maxamedow, naxariis baan kuu soo diray buu leeyahay. Walcajiib waxaa weye waxyaalaha la yaab kale, lilcaalamiina ba haddana la yidhi. Lama dhihin binu aadam, lama dhihin jinni, thaqalayn lama dhihin, lilcaalamiin. Waalcaalamu maa siwa Allah, wixii ilaahay ka soo haro dhan baa caalam la yidhahdaa. Waxaasoo dhan buu nabiga naxariis u ahaa. Xayawaankaa nool naxariis u ahaa nabi sala allah alay wasalam. Maalin buu soo maray fi saxiix xadiid ku sugan neef geela oo meel ku dabran. Nabiga calayhi salaam markuu soo agmaray buu ololay, yani wuu ciyey. Waa geela marka laga hadlaya la dhahaa. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ayna saaxibu hada albaciir? War ritigan ama neefka ninkii iska lahaa away buu nabiga calayh salaam. Ritigan waa sheeganaya, wuxuu ka sheeganayaa ninkii lahaa inuu ciqaabay oo cadaabay oo dhibaato u geystay. Nin baa soo istaagay dhallinyaraha, wuxuu yidhi: anaa iskale. Ilahay oga baqa buu yidhi, xayawaankan aan hadli karin, xayawaankan aan sheegan karin, ilahay oga baqa. Nabi Maxamed uu sheeganaya sala allahu alayh waali wasalam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulnimadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa xataa lagu garanayay badaaha, bidhaan aragga, muuqaalka, hadalkiisa suuban, saasta looga soo baxbaa la garanaya rasuulka inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru rasuuliillah, wuxuu leeyahy gabyaagii nabiga: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu tunbi'ka bilkhabari. Haddii xataa aayado qur'aana iyo mucjizaad aysan jirin kusoo degay Nabi Maxamed calayhi salaam, muuqaalkiisa iyo haybadiisa iyo toosnaantiisa kutusaysa inuu yahay rasuul Ilaahay oo xaqa inuu yahay sala allahu alayh waali wasalam. Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu leeyahay markaa nabiga calayhi salaam Madiine soo galay, Israa'iili buu ahaa, yahuudi buu ahaa, oon arkay baa ini buu yidhi, ninkan wejigiisa weji kadaab maaha, weji beenaala wejigan maaha, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka raxma lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaas waxaa ka mid a nabiga calayhi salaam in wax allaala wixii shar oo dhanba uu nooga digay, wax allaala wixii khayr ahaana uu noo sheegay sala allahu alayh waalih wasalam. Waxay kaloo na tusaysaa arrintaasi shareecadeennan inay shaamil tahay, waxay ka tagtayba aysan jirin. Xataa haddii waxaan la aqoon jirin uu gadaal ka imaado, wax la yaqaanay buu dabada ku haystaa, wax jiri jiray buu salka ku hayaa. Waxaa la yidhahdaa atakyiif sharci baa jira, shareecadan meel baa salka loo saaray oo uu ku jiraa. Walidaalika yuu ilahay leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan qur-aanka waxaan ooga tagnay ma laha buu leeyahay subxana wa tacaala. Marka dadka laga yaaba qaarkood inay qariban yihiin fikriyan, yaa laga yaaba inuu yidhaahdo shaygan magaciisa ii sheeg, qur-aanka ma ku jiraa magaciisa hebel? Shareecadu waxaa kama hadasho. Shareecadu waxay ka hadashaa tahdiib alakhlaaq wasuluukiyaat, akhlaaq bay hagaajisaa, dhaqan suuban bay ka hadashaa, Ilaahay addoonka soo oola xidhiiri lahaa bay ka hadashaa, wixii mujtamaca u fiicnaa bay ka hadashaa, wixii maslaxo ku jirtay ka hadashaa, wixii maqaasidu shareeco oo ummadda shareecada loo qastay ka hadashaaye. Afraad iyo fulaan fulaan shareecadu shaqa kuma laha. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa mar walbaba waxaa soo kordhaya wax cusbaa oon jiri jirin, culimadana way ka hadlayaan. Maxaa yeelay waxa asaga ah ama waa shay daar ah ama waa shay naafic ah, waa wax dur leh oo dhibaato kuu geysanayo naftaada, maalkaada, badankaada, Diintaada, mujtamacaada, dhaqankaada iyo ehelkaada. Ama mehe waa wax nafci ku jira oo faa'iide ay ku jirto. Labada mid un weeyaan. Saa darteed ayay shareecadu waxay ka fiirinayaan qawaalib iyo meelo iyo macaayir meelay ka fiirinayaan bay jirto. Waxay ka fiirinayaan qawaacid waaweyn oo shareeco la dhexgelin. Waxay ka fiirinayaan maqaasid shareeco waxa la yidhahdo, shareecada waxay u socoto, u ordaysa, wixii muwaafaqsan yahay mise waxay ka digaysay buu waafaqsan yahay. Arrimahaas oo dhan baa marka salka loo saaraya. Marka waxaad arkaysaa marka maanta waxa la yidhaahdo technologia ayaa jirta, altaqniya alxadiitha, yacni horumar fara badan oo adduunku uu ku dhaqaaqay oo dhanka wanaagsan haddii loo adeegsado wax weyn laga faa'idi kara adduunya iyo aakhiraba. Dhinaca kalena dhanka xun haddii loo adeegsado shar iyo balaayo o dhan ay ku kulansan tahay ayaa jira. Baal waxaa jira, waxaa soo maray marka hore taqniyada wax raadiya la yidhaahdo, wax hadlaaya ood arkaynin, raadiyaa imaada, wixii lala yaaban yahay. Haddana waxaa imaaday wax qofkii hadlaayo bidhaantiisa la arki, telefishin iyo video la yidhahdo. Haddana waxaa imaaday waxaasoo dhan wax isku fuufuuqsadaa imaaday oo mobile iyo telefoon iyo internetya la yidhahdo ayaa haddana yimid. Intaa shareecaduna way la socotaa, dhankii xumaana way ka digi, dhankii fiicnana way kugu amraysaa, way ku amraysaa. Mobile baa hadda yimid, kitaab qur'aan, qur-aankii oo dhan baaba ku jiraba. Inta ay kuwa sharta wada ay sharta ku guraayaan, kuwa khayrka wadana khayrka ku guraayaan. Mafaatiixun lilkhayr, maqaaliiqun lishar, wa bilcaks, intaba way jiraan. Marka qaar baa khayr ku guraaya oo shartana intaa la dagaalaya, kuwana shar bay ku guraayaan oo khayrkay la dagaalayaan. Xataa culummada waxay hadda fataawadooda kamid ay ka hadlayaan, war qur-aankan kariimka ahee mobilka ku jira. Maalin wata oday baa weydiinaya, mid odayna waaba ka yar carodayba, qur-aanka xaggee bu aaday markaad mobile qur-aanka akhrisanayso? Markaa su-aal buu weydiinaya. Marka kitaabka qur-aankii kariimka aad arkayso, suurat alfaatixa ilaa suurat annaas, yaa banaanka lasoo dhigayaa oo kolla la qarini, kolla banaanka lasoo dhigay. Markaas culamada waxaa la weydiinaya su-aalaha kamid ah, ma sida qur-aan baa loola dhaqmay hadda telefoonka mise sida qur-aan loola dhaqmi maayo? Qur-aanka waxaa la yidhi laa yamasu ila almutaharuun, qof aan daahireen qur-aanka ma taabtaa la yidhi, qof jinaabo qaba ma taabtaa la yidhi, musqusha lalama gelo oo in lala galo ma banaana. Marka mobilkiina waa kale, qur-aankii baa tifkaa see la yeelaya? Culamada markaasay ka hadleen oo waxay dhaheen fiqhu nawaasil waxaa la yidhaha masaa-isha xadiidka ay soo darisay iyo fiqiga culamada ay kaga jawaabeen iyagoo usuul shareeca la cuskanaya. Waxay leeyihiin wax qiyaas la yidhahdaa jiro oo farac iyo asal iswaafajiyo, xukunka hal lagaga dhigo hadday cilladu ay mid tahay. Yacni shareecaduna mar walba waxay ka hadashaa xikmada iyo cillada, cilladay ka hadashaa. Calaa kulli xaal waxaa weeyaan mobilka waa istidraad wey, masalada waa masale istidraad ah. Mobilka iyo tawaasulka iyo xiriirkaasaana yaa madkhal aan ka gelayno buu inoo noqon karaa. Markaase waxay yidhaahdeen marka uu shaashada taagan yahay eed qur-aanka intaad ku dhufato mobilkii uu banaanka kuusoo istaago oo banaanka muraayadii uu kuusoo fadhiistana waa qur'aan. Asagoo sidaas ah qof jinaabo qaba ma qaadi karo, masqusha lalama geli karo, wixii laga reebay qur-aan baa laga reebay. Laakiin markaad qariso oo gudaha uu galo oo hadda aad bologaraam kale iyo howlo kale ay ka kor maraan, ka sadri lmuslimi oo kale wey, qofka muslimka xabadkiisa oo kale wey. Qofka muslimka xabadkiisa dee qur-aanku waa ku jiraa, waa ka buuxa. Masaajidkii musqushii buu geli oo haweenaydiisi u galmooni oo waysela'aan buu iska, waxaasoo dhanba qur-aanka qalbigiisii ayuu ku jiraa. Marka fiir, waa masala sharciya wey, masale sharciya weeyaan in laga hadlana u baahan, shareecadeennana sal ku yeelatay. Sidaasoo kale walaalayaal, bahalkan waxaa haddaan ka hadlayna ciwaanka culummadu ay ka dhawaajiyeen waxa weeyaan wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, waxa la yidhahdo xidhiidhka bulshada ama baraha xidhiidhka bulshada ama social media waxa la yidhahdo. Waa wax hadda jira oo la inkiri karin, waa wax hadda gacmaha lagula jiro, waa wax ummaddu ay ku dhex jirto, waa wax habeeniya maalin nolosheena ka mid noqotay. Xataa qaala albacdu inahu shariiku xayaatika assaamit bay dheheen. Shariiku lxayaat assaamit waa noloshaada midkii kula wadaagaya oo aamusan oo noloshiina kula wadaagaya, wax kula murmi maaha, wax kula dagaali maaha, wamaca dalika noloshaada uu ka mid noqdo. In marka laga hadlo oo ummaddu ay ku baraarugto waa shay laga maarmaan. Wax maarata laga aamusi karana wuu gudbay, lagama aamusi karo. Marka hadalkaas laga hadlayo dee waxaa weeyaan culummadu way sheegeen oo waxay dhaheen silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af labay dheheen. Toorida ama mindida aada haysato haddaad rabtana fayaasigaad ku googoyn oo yaanyadaad ku jarjaran oo xoolaad ku gowracan. Dee markii la fiiriyana khatar badan bay wadataa oo waxbay ka dhiijisaa oo dishaa oo dhibaatay kaysataa. Sida adiga u isticmaasho un bayna arrintu salka ku haysaayo ay ku xidhantay. Marka haddii aad khayr u adeegsatana khayr badana, yani waxa hadda laga hadlaayo ama Facebook ku magacaw ama YouTube dheh Ama muxuu ahaa WhatsApp dheh, kuwo fara badan oo magacyo fara badanna waa maqlay oo hadda aan aad usoo shaacbixin, laakiin macruuf oo la yaqaano. Intaasoo dhanba waxay soo wada gelayaan istikhdaamka iyo qaabka adiga u adeegsanaysay ku xidhanta. Haddaad khayr u adeegsatana khayr baad ka heli, haddaad shar u adeegsatana sharkeedii gacantaad kaga dhargeysaa oo farahaay kugu jirtaa. Walidaalika culamadu waxay dhahaan alaathaar aliijaabiya, raadka wanaagsan ee uu reebi karo xiriirka baraha bulshada iyo qaabka loo isticmaali. Waxaaba ka mid ah dacwa ila Allah. Waad ogtihiin maanta islaamku meel walba waa gaaray, islaamku meel walba maanta waa gaaray. Bishaaradii Nabi Maxamed calayhi salaam, xadiidkii fi Musnad Axmed ku sugnaa, Sheekh Alalbani fi silsilati saxiixa uu ku tasxiixiyey, ee uu yihi nabiga calayhi salaam: "Layabluganna hada diinu maa balaqa alleylu wannahaar." Diinta waxay gaari doontaa habeen iyo maalin meesha uu gaaro diintu gaari doonaa. Adduunka meelaan habeen ka jirin maalinna ka jirin ma laha. Habeenna waa un imaan, qoradu ka daaha, qoradu ku yar yahay, qoradu ku badan yahay, habeenna waa maalina waa imaanaya. Habeen iyo maalin meeshay gaadho diintana way gaari buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiin jireen, wadamo waxaa jira gaala oo muslimiintu gelideeda ay ku adkeed oo futuuxaadkii islaamka uu gaari waayey, see marka islaamka loo gaarsiin karayaa tura ayaa la isweydiin karaa. Guri kasta maanta wuu gaaray wasaaisha hadda aan ka hadlayno iyo balaha bulshaduna ku gaaray. Rag baa maaragtay qur-aankii gaadhsiiyey, rag baa wacdigii gaadhsiiyey, rag baa dacwadii gaadhsiiyey, rag baa oga war atacriifu bilislaam, islaamka qeexidiisa iyo ka warankiisa. Ma huwa alislaam? Islaam muxuu yahay? Yani aad baa loo raadinaya. Ma islaam maxaa la dhahaa? Waxaa la maqlayaa wixii oo maaragtay ay ka socoto media uu ka socdo, muslimiin baa saa ah, muslimiin baa saa ah, dhacdooyin baa dhacay. Markaasuu nin walba wuxuu isku dayayaa inuu islaam wuxuu yahay inuu ogaado ayuu isku dayaya. Haddii islaamka wuxuu yahay in la ogaado, la baaro oo kutubtiisii lagu noqdana, waxaa la ogaanayaa dadka magaciisa hallaynayo inay yihiin thulla qaliila, in yar oon islaamka matalaynin, ee islaamkuna uu dhinac yahay, wixii magaciisa ku ciyaarayaan uu dhinac yahay bay qof walba ogaanayaan. Fayadkhuluuna alislaama afwaaja, markaasay islaamka soo gelayaan ayagoo kooxa kooxa ay soo gelayaan. Wax hor istaagay ma laha, wax la tashkiilay ma laha, wax gacanta qabtay ma jirto. Halkaa gurigiisa isagoo ku jiruu meel galay, waxaa u soo baxay nin culumo wax sheegaayo, kitaab tarjumaysan oo qur-aankii oo la fasiraya. Markaasuu intuu akriyo deena gacmihiisa kaga dhargaya. Markaasuu islaamka isagoo socda iska soo galaya, le muslim baan rabaa inaan noqo. Waad ogtiin adduunka maanta waxa ka jira, adduunka maanta waxa ka jira iyo islaamka sida loogu soo xaronayo waa la socotaan. Waxay kamid tahay marka iijaabiyaadka ama wanaagga uu leeyahay social media uu leeyahay ayay ka mid tahay. Calaaqada xagga reerka iyo mujtamaca iyaduna dee waa ku fiican tahay. Adoo meel ku maqan baad reerkaada la xiriiraysaa, mujtamacaadi baad la xiriiraysaa, fariinta aad wadda iyo masjidka adoo wanaagsana baad gaadhsiinaysaa, ayaduna waa leeyahay. Waxaad ka faa'idi kartaa khibrooyin fara badan iyo macluumaad fara badan. Jaamacadaba maanta laga bartaaba, jaamacado adoo gurigaada joogaad digrii qaadani oo aad ka akhrisanaysa daraasa can bucdin waxa la yidhaahdo, waxbarashada maaragtay dadban ayaad wax oga baranaysaa. Macallinkii baad arkaysaa, cashirkii baad dhegaysanaysaa, imtixaankii baad gudbinaysaa, jawaabtii baa lagu soo saxaya. Markaasaad sidaasi macluumaad iyo tacliim fara badan ku helaysaa. Waxaad ogtihiin waxaa ku jirta maktabaat markaziya oo waaweyn, maktabad iyo librariya waaweyn baa ku jira. Diintii oo dhan ayaa meesha ku jirta. Masalo kastood maanta u baahato keliya waxay kaaga baahan tahay inaad farta ku dhufato meel maktabada kutuba, masalada aad rabtana markaa banaanka kusoo dhexaysa. Waa faa'iido weyn wey, faa'iido aad iyo aad u weyn weeyaan. Walidaalika jahligii maanta qofkii dee nasiib darro ku dhacday unbuu jahligii la fadhiyaa. Dayib, waxaa kale oo laga faa'iidaystaa atacaruf cala thaqaafaat alaakhariin, dadka kale aqoontooda iyo thaqaafadooda iyo xogtooda inaad barato. Adduunku waa kala dhaqan, qof walbaba dhaqan buu leeyahay, dad walbaba dhan buu ku fiican yahay, dhanna waa ku xun yahay. Waxaasoo dhan ba iijaabiyaadka aad ku baran bay kamid tahay. Waxaa kamid a de markaad waktiga firaaqa aad leedahay inaad wax naafic oo mufiid ah aad fiirsato ood akhrisato. Calaa kulli xaal fawaa'id fara badan buu leeyahay, laakiin faa'iidadaasi waa qofka adeegsada ee ka faa'idaysta wey. Waxaan laakiin rabnaa inaan tarkiisino oon culays saarno madaarta iyo dhibaatada uu leeyahay, maadaama ciwaanka muxaadarada sida ahaa dhibaatada uu leeyahay. Waxyaalahan hadda Facebookyaha la yidhaahdo iyo mobeelada laga isticmaalo ama kombuyuutaraadka laga isticmaalo internet ku xidhan, arrinta ayadaha mafsadada iyo madarada ay leedahay way fara badan tahay. Adraartaasna qaar waxaa kamid a adraar diiniya, dhib iyo darar iyo dhibaato uu leeyahay xagga diinta iyo caqiidadana kaa soo gaarsinaya, diintaadii iyo caqiidadaadii buu dhaawacaya. Waxaa kamid a nashru afkaar haddaama. Waxaa jirta meelo qaar oo laga faafiyo Afkaarta khaldan iyo diin la'aanta iyo inxiraafka shareecadoo laga leexdo meel lagu faafiyo ayuu leeyahay. Oo qofkii galaa asagoo aan lahayn rasiid min almacrifa, aqoon asagoo aan lahayn, qofkii gala sidii qof aan dabaal aqoonin oo bad lagu dhex ridoo kale u noqonaya. Nin baa hadlaya, cilmiguu sheegayaa, waxaa laga yaaba xataa muslim inuu sheeganayo, waxa uu sheegaya wax shareecada islaamka iyo diinta shaqo kula maaha. Markaaba caqiidadaadi waa baabi'inaya, waa tirtiraya. Gaar ahaan dadka aan diinta aqoonin ee laga yaabo un inay maaragtay luqaadka kala barteen, hadday meelaha qaara galaan waxaa khatar bay ku sugan yihiin islaamkoodii iyo diintoodii suubaneed iyo afkaartii saxdeeda lagu barbaariya inay ka leexdaan. Aad iyo aad bay khatar ugu sugan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatada uu keeno, waxaa ka mid ah in lagu faafiyo waxa dhaawacaya muqadasaadka, in Qur-aanka kariimkaa lagu caayo, in sunnada nabiga lagu caayo, in rasuulkeenni Maxamed ah sala allahu calayh wasalam meel wax looga sheegaya aad dhex gasho ayaa dhici karta, oo dadka dee muslimiinta dhibaato badan ay kala kulmaan. Waxyaalaha mafaasida iyo adraarta uu leeyahay xagga diinta waxaa ka mid ah icraadu alqalbi can illah. Waa arrinta annagana haysata wey. Qalbigan waxaa la rabaa Rabbi baa iskale subxaanah. Ilaahayna qofkuu doono ee jecel yahay wuxuu ku toosiyaa xagga diinta. Ducadii nabigana waxay ahayd: "Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gedgediyo, qalbiga iyo diinta ku sug, ayuu nabiga calayh salaam ku ducaysan jiray. Marka bahalkan ama mobiladan ama social media waxaa tidhaahda internetyaha faraha badan laga isticmaalo, dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofka qalbigiisa ka leexiyo dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Waxaad arkaysaa qof baa hurdada ka kacay, hurdadii buu ka kacay. Aadaab baa jirta la yidhaha aadaabu listiqaadi min alistiqaad min annoom. Markii hurdada laga kaco waxaa lala imaado adkaaru noom ama adkaaru istiqaad baa jirta. Hurdada markii laga kaco, nabigeenana baray sala allahu alayh wasalam, markaad hurdada ka kacdo inaad ducaysato, shaydaanka iska naarto, bisinka la imaato, muxuu aha adkaar aad la imaato. Arrintaasi nabigeenana faray sala allahu alayh wasalam. Qof baa laga yaaba markuu hurdada ka kacaba intuu adkaarta qaadi lahaa, imaan lahaa, inuu yidhahdo: "Bal mobilka fiiri intaad jiiftay, inta ku soo gashay iyo waxa soo galay macluumaad ah iyo WhatsAppka iyo gurubyihii waxa ku soo kordhay fiiri," inuu dhaha laga yaaba, oo markaaba tasafuc ku bilaabo, dikrigii o dhan meeshaas kaga baxay oo faraha kaga baxay. Waxaad arkaysaa qof salaaddii ka baxay. Markii salaadda laga baxo, astaqfirullah, astaqfirullah saddex jeer nabigeena sala allah alay wasalam ayuuna faray, wuu la imaan jiray isagana calayhi salaatu wasalaam. Allahuma anta asalaam, minka asalaam, allahuma laa maanica lima acطayta. Tawxiidka lala imaado, tasbiixdii subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, allahu akbar 33 jeer, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, 100 kaga dhig. Waa miduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii la imaada qof soo gaaraya ma jirto, dadkii horena wuu gaaraya ajirkooda, thawaabkooda wuu gaaraya, dambigiisana waa la dhaafaya. Wain kaan mithlu zabad albaxr, badda abuurkeed baa Allah ka dhigay, dambigiisa o dhanba waa la dhaafaya. Shaydaanka halkaasuu kuu galaya. Salaadda marka laga baxaba qof baa mobile la soo boodaya. Intii salaadda uu ku jiray baa culays ku ahaa, mobilkuu la soo booday. Marka badhaatada uu furaya, waa furaya, wuxuu gelayaa maxaa soo galay, maxaa guruba, maxaa kada, maxaa Facebooka, maxaa YouTube, markaas buu wuxuu gelaya. Marka waxaa weeyaan alicraad can dikri illah, dikriga Ilaahay ee la rabay xilligiisii, adkaarta Ilaahay. Midna waa muqayad, midna waa mutlaq. Mid waxay ku qaydan tahay, ku xadaysan tahay makaan mucayana iyo zaman mucayan. Zamanka salaada marka laga baxo dikri gaar ay leedahay, oo markaad banaanka joogtay iyo suuqa aad joogtay aadan la imaanaynin. Xilligaasuu rabaa shaydaanku inuu ku dhaafiyo oo aad wax kale ku mashquusho. Waxyaalahaas waxay kamid tahay dhibaatada uu leeyahay. Waxaad arkaysaa khudbadii oo la akrinayo qof la garaacayo oo message diraya ama YouTube galaya arkaysaa. Salaadii oo la aqimay qof banaanka taagan oo ku hadlaya ad arkaysaa. Waxaad ogtahay nabigeena inuu yidhi calayhi salaam, xadiis saxiixa: "Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba." Haddii salaada faradkaa la aqimo, salaad kale oo tukan karta ma jirto middaa faradkaa waxaan ka ahayn. Soo maarti sunnadii baaba la diiday in la tukado. Kol haddii salaaddii la aqimo oo aqimkii qad qaamat salaad la yidhahdo, salaada la aqimo, qad qaamat salaad la yidhi, salaada la aqimo, inaad salaad sunna tukato waa mamnuuc, waa la diiday. Xataa qaala bacdu ahli cilmi salaatuhu baatila. Qaarkood waxay salaadda wama asixinba, nahyigaasaa tusaya, wanahyu yaqtadi lfasaad. Marka maxaad u malaynaysaa marka wax kaloo lagu mashquulo? Ragcad baa laga yaaba inay dhaafto intuu banaanka taagan yahay qof la hadlaayo, war salaaddii baa la aqimay, salaadaa ka gaari, jooji, bacda salaad ha noo ahaatee, intaaynu dhaa ku adag. Marka waxay kamid tahay dhibaatada uu leeyahay bahalkan la yihahdo Facebooka iyo social media guud ahaan iyo qalabyaha faraha badan ee la socdo. Waxaa kamid a adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay aladraar alakhlaaqiya wasulukiya. Akhlaaqdana wuu dilaa, dhibaata u geystaa. Bahalkaasi waxaa ku jira oo la ogyahay, dhalinyaradu ay og tahay, Waxaa ku jira oo uu soo cardinaya almawaad alibaaxiya waasuwar alkhaliica. Meelo waxaa jirta dhibaat munkarkii kii ugu foolxumaa oo sidiisa ah lagu arkayo oo lagu soo bandhigo. Suwar iyo sawirro xunxun baa lagu soo bandhigaa, camaliyaad iyo dhaqan foolxun baa lagu dhex sameeyaa. Waxaasoo dhan ayuu leeyahay. Laga yaaba qofkii marka muslimka ahaa inuu u farafaranayo uu meeshaa galaba, ama camdan asagoo u kasaayo raadinayo, ama meeshaas u socday ay ka gasho ayaa dhici karta. Marka qofka muslimka ah meeshaasoo kale marka horeba inuu ka fogaadaa la rabaa. Haddii ay ka gasho oo uu arkana, inuu indhaha markaaba ka laabo ayaa loo baahan yahay oo uu ka fogaado. Maxaa yeelay indhaha in la laabo, Qur-aankeena Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul lilmu'miniin." Nabi Maxamed baa lala hadlaya sala Allah alay waslam, innagana way noo taallaa. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa: "Yaquduu min absaarihim." Araggan ha laabaano. Marka u horraysa ee shayga munkarka aad aragto, ee aad aragtay sawirka foosha xun, ee aad aragtay qoraalkan xun ee meel xun ku gaarsiinaya, waddo xun kugu sii wada aad aragto, markaaba inaad "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" tirahda la rabaa. Ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Waxaa la rabaa markii waxa shaydaanku markaaba kugu tuuro, "Acuudu billahi min ashaydaani arajiim" inaad tirahdo oo indhaha ka laabto. Haddii aad ku sii socotay, haddii waa sii soconaysaa, markaasaa wax kale kuusii gudbaya. Marka dambena naftaada aad la qabsanayso, waxay noqonaysaa idmaan. Waxa la yidhahda idmaanku waxaa weeyaan waa nooc waali ah, nooc waali ah wey. Wixii waad ku waalanaysaa, wuu ku qabanaya, sidii shaay buu ku qabanaya. Qul lilmu'miniin, mu'miniintii baa lala hadlaya ragga ahaa, mu'minaadkii gabdhahana waa lala hadlaya. Yaquduu min absaarihim, indhahaada laab. Indhaha haddii maanta la laabi waayo, cadaab baa hadhow ku gaarsiin karaa. Dhibaatada oo idilba araggu ka bilowdaa. Araggaas kadib yaa waxaa imaanaya hadal, hadalkaa kadib yaa waxaa imaanaya in la isballamiyo ama wixii la raadiyo, oo marka dambe dee xumaanta weyn ay dhacdo. Marka indhahaasa balaayadoo dhan ba ka bilaabataaba. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum bu ilahi subxana wa tacaala. Saddex aayaddaasi waxay kulmisay amrun wa tabriirun wa tawjiih, amrun wa tawjiihun wa tabriir. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waa amar. Waxaa lagu amraya indhahda inaad laabto, xumaanta ka laabto. Waxaa kaloo la socda tawjiih, dalika asgaa lahum, yacni qalbigaada haddaad xumaan intaad isha ku dhufato aad ka laabto, Ilaahay iimaan iyo naxariis buu qalbiga kuu gelinaya. Markaaba qalbigaada waxaa gelaysa iimaan baa gelaya, ziyaadat liimaan. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Daacadu iimaanku ku ziyaadaa, nusqaanta wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Indhahaada markaad xumaanta aad aragto ka laabto, markaaba Ilahay iimaan buu kuu ziyaadinaya subxana wa tacaala. Inamaa laka aluula walaysa laka athaniya, yuu ku yiri nabiga alay xadis saxiix Muslim ku sugan, xadiis Cali. Aragga markaad xumaan aad fiiriso u horreeya, dee marka u horreysa waa khasab inaad fiiriso. Waxan wuxuu yahay maadan ogeen, ma qof baa kugu soo socda, ma geed baa kugu soo socda, ma faras baa kugu soo dabeer ma gaarin. Laakiin markaad aragto wixii uu yahay wax aan loo baahan in la fiiriyo, indhaha soo laab. Dalika asgaa lahum. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan. Taana waa waciid wey. Saa darteed waxyaalaha uu soo bandhigo social media waxaa weeyaan waxyaalahaas fafoosha xun ee aan loo baahnayn qofka muslimka inuu daawado, ee ay tahay qofka muslimka inuu indhihiisa ka ilaaliyo, oo ay tahay inuu ka toobad keeno, oo ay tahay inuu Ilaahay oga noqdo, oo ay tahay intay gooro goor tahay inuu arrinta ayadaa ka tanaasulo, ka dhex baxo. Dadka qaar waxay ku noqotay cudur, ma dayn karo inuu saa u fiiriyo oo indhaha ku taago. Waxaasoo dhan baa maarata igu dilay. Dhalinyarada way u badan tahay, dhalinyarada khatar bay ku sugannahay. Ha, dadkiina dhalinyarada khatar baa lagu sugan yahay. Dembiga iyo macsiyada dee qof walbaba la rabo inuu iska ilaaliyo, lakin dhalinyarada shahwadooda ayaa darteed baa loo leeyahay arrinta ayadaa la iska ilaaliyo. Haweeney baa waxay aragtay wiilay dhashay oo uun habeenkii markii la saaxdo uun wax fiirinayo, amin dambe ku gaarayo. Baalkaa qofkii cudurkaa uu galana ma dhargo, ma daalo, ma noogo, saacad ooma xisaabno, waktiga gooruu go'ay ma yaqaano, saacado badan oo uu meel kala fadhiyan buu fadhinayaa, xilli badan uunu meel uuna fiiriyan buu fiirinayaa. May fiiriso, waxay tiri: "War wiilkan maxaa ku dhegan? Maxaa si ka ah?" Waxay aragtay isagoo fiirsanayo wax foolxun, ha, macaasi iyo zine iyo dad fool wax buu fiirsanaya. Waa wiil dhalinyaro reer lahayn. Markaasaa dee shibay ka tiri, waa iska saaxatay. Aroortii markii inuu la baxayo, cid inuu meel bannaan ku baxay uu rabay wiilkii ayaa yeedha. Waxay tiri: "Maandhow, balkaale." Waxay ku tiri: "Waxaad la mid tahay qof gaajeysan Oo kaniini abateedka fura cunaya ayaad lamid tahay tiri. Adoo gaajaysan oo gaajada ay ku hayso, haddaad kaniinka cuntada fura aad cunta ka war, ya kaniiniga cuntada kuu fura ayaad cuntay, ya adoon reer lahayn oo wax shahwada ku gudato xalaal aan haysanin, haddaad isku kiciisa ka waran shahwada, ya waxay lamid tahay qof isagoo gaajaysan daawo cuntada sii furta cunaya ayuu lamid yahay. Marka arrintaas de waxaa weeyaan khatar ahaanteeda si gaara dhalinyarada ayaa looga degaya, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaa kamid a dhibaatada uu leeyahay baraha bulshada iyo wasaaishaas iyo qalabka aan ka hadalnay, Facebook ahaya iyo wuxuu ahaadaba, wuxuu leeyahay adraar usariya waijtimaaciya, xagga mujtamaca iyo xagga qowska ayaa dhibaato ku yahay. Qowska markii laga hadlaayo, hooyo iyo aabbo iyo caruurtoodii guriga ku noolaa, heer waxaa la marayaa hadda la kala go'ay oo ilmihii hooyadii una la sheekaysanin, oo ilmuhu aabbihii una la sheekaysanin, oo markii wax loo diro meel fog uu ka dhex hadli oo leeyahay halkaa ka dhex dhawaaqi, oo hadhow markii shaqada la bogo oo la rabay in la minqaxo, la sheekaysto, waayo laga wada hadlo, aabbaha khibradiisii iyo wuxuu soo maray laga faa'iidaysto, ilmihii meeshaasuu fooraraa wiilkii, gabadhana meeshaasay foorartaa, hooyadiina wax la sheekeynaya ma jirto oo u sheekeenoo halkaasay muncasil ku tahay, munkasir alqalb, qalbigeeda halkaas ku jaban yahi, wax la sheekaysanaya mara, hadalkeedii ma dhadhamayo, sheekadeedii ma dhadhamayso, wax kalaa la haystaa oo ka macaan oo laga doorbiday. Markaasaa deen hooyadii iyo aabihiiba waa la gooyey. Ilmihii halkaasuu iska fadhiyaa, kol waa qoslaya, kol meeshaasuu fadhiyaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Dhibaatada u weyna uu keenay waxaad ogtihiin cuquuqul waalidayn. Marka laga hadlayo waalidka oo lagu caasi noqdo, caasinimada maxaa kamid a? Inaad waalidka aad u sheekeyn weydo, inaad waxshi ka dhigto, inaad cabsi, inuu cabsi dareemo, inuu cidlo dareemo, in wax u sheekeeya uu waayo. Waalidku marbuu wuxuu u baahan yahay loo sheekeeyo oo agtiisa la imaado, haddii kale waa isku buuqaya, haddii kale waxaa weeyaan waxaa ku dhacaya khabal iyo garawaa baa ku dhacaya. Waxaa kamid a waxyaalaha dhibaatada ee uu ku hayo bulshada, gaar ahaan reeraha, irtifaac nisbatu talaaq bayna zawjayn bacda thawrati tawaasul. Markii xidhiidhkan iyo moobeelladan waxaan ay soo baxeen, waxaa kor u kacday isfuridda. Islaantii la qabay iyo ninkii qabay kalsooni darro ayaa dhexdooda gashay, kalsooni darraa dhexdooda gashay. Inta haddana soo gaadha ee nana weydiin ee noo imaanayseen ka war haynaaba yareenba. Gabadhii waxay ahayd gabadh iska imtixaaman, bahalkani marka hore ku mashquulsaneed, man shaba calaa shayin shaaba caleyh baa ku dhacday. Waxba intaa dhallinyaronimadeeda soo waday, waa lagu guursaday, miya oga tegi? Intaasoo faransiya saaxiibbay leedahay, Facebookii baa soo wada dhacaya, WhatsAppkii baa soo dhacaya, bahalkii kalaa soo dhacaya, waxaasoo dhan baa iyay kala dabaraysaa. Marka ninkeediiba maalmaha horeystay ayaamulcasalka markii uu soo dhammaado, shaqadeediiba halkaasay wadanaysa, mobilkeediiba la soo baxaysa, saaxiibadeed bay la hadlaysaa, halkaasay ka tuuranaysaa, kaftankeedii wadanaysaa. Ninkeediiba indhihiisii waa dhaafsiisan yahay, indhaheedii waa dhaafsiisan yahay, ma fiirinayso, danna kamaba laha. Waase hadduu dhahana khilaaf baa banaanka usoo baxay. Ha na waxaan iska daa, maxaa kaa galay khusuusiyaadkayga iyo arrimahayga gaarkaa, arrintayda gaarkaa faragelin bay kuleedahay. Ninkiina sidoo kale weeyaanoo gabadhiisii iyo xaaskiisii la rabay inuu indhaheeda indhihiisi ku qabowo oo uu ku farxo, halkaas fadhiga intuu galo wuxuu la soo baxaya bahalka la soo baxaya. Gabadha halkaasi fadhida, sariirtii ku sugaysaa, balaq. Habeenkii dambe sidoo kale, habeen kale sidoo kale. Marka dambe waxay leeyihiin, maxaad ku sheekeynaysaa? Bal fur baalkan aad hayso iyo furi maayo. Lambar sirrigu ku xidhay, ma furi karto. Waxaa imaatay marka khilaaf baa banaanka yimid, isfurid baa timid. Inta ku kala tagtayna xadith walaa xaraj. Wax laga sheekeeya ka badan inta nin iyo naag ku kala tegay Facebook iyo qalabka ku kala tegay. Waxaa arkaysaa mararka qaar qaarkood qaflay qabaan haweenku, sawirkoodii oo qaawan bay ku dhex tuuri. Markaasaa wuxuu arkaya islaantiisa oo dhex dabaalanayso oo qaawan buu arkaya. Markaasu wuxuu le, maxaa dhacay? Halkaasaad ku jirta adoo qaawane, ma garat? Dhibaatadaasaa kamida. Marka walaalayaal, waa arrinta cuquubada ee uu keenay qalabka iyo Facebooka uu keenay bay kamid. Waxaa kamid a dhibaatada uu ku hayo mujtamaca iyo usrada iyo reerka tajaahul daraasa wainkhifaad mustawa daraasi wa ziyaadati mucadal alghiyaab min almadrasa. Meelaha goobaha waxbarashada waxaa hoos u dhacay waxbarashadii iyo aqoontii baa hoos u dhacday. Mar walba waxaan ka sheeganaynaa carruurteenni way bay noqdeen oo fulaan bay noqdeen oo way dhaceen. Waxaa laga yaabaa in dad aan waxbaba shaqo ku lehen faraha lagu taagayo, wasiir faraha lagu taago, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta faraha lagu taago, waxaasoo dhanna inay beri ka yihin baa laga yaaba. Ilmahaadii buuggina waa haystaa, hoostana wuxuu ku haystaa mobile ayuu ku haystaa. Waryaa akhri markaad tidhahdo, buuggii buu la soo bixi, markaad ka dhaqaaqdana mobilkii buu la soo baxaya, wixii buu gelaya.
Hadhow deena wuxuu kusoo fadhiisanayaa qof raasib oo dhacay ayuu noqon. Waxyaalaha keena ee rusuulka keena ee dhicitaanka keenay ka mid. Waxaa kamid a dhibaatada u keeno waxbarashadii in la aadi waayo. Qofkan habeenka o dhan buu kusoo jiray bahalkan Facebook ku jiray, waxbuu fiirinayey, mobilka ku mashquulsanaa. Markii waxbarasho la aadi lahaaba gab wey, waa dhacaya, waa sanaya. Xisadii koobaad, tii labaad waa ka daahaya, maalina buu ka daahaya waxbarashadii, intaasoo xuduura muuna xaadirin. Walidaalika hadda tab wax loo wadaa la garanaya, tab wax loo wado. Maalina weyto meel jaamacadan jooga, cashar baan ku lahaa. Gabadh baa waxaan ka kari weynay inay mobilkiisa dhigto. Wax idmaan la yidhahdaa ku jira. Idmaanku waxaa weeyaan waa qabatin wey, wuu ku qabanaya. Dadka hadda mukhaadaraadka iyo daroogada cunaa iskama kari karaan, wuu qabani ilaa uu ku dhajiyo oo wixii isticmaalo meesha maskaxdeed ma qaboobayso. Shaha qofka hadduu qabto ilaa shaha u akabado wey. Qofka mobilka iyo waxaan ku kufsada waa saas oo kale. Waxoogaa saasa waxaa noo soo fiirin bay iska soo dhigaysaa. Marka cashirka xoogaa yar akhrisaba, haddana iyadoo maqan baad arki. Su-aal baa la weydiin, haah bay leedahay, afkay taagaysa, maba joogta, khadkaba kuma jirtaba, networkay ka maqan tahay. Ya dhibaatada jirta fiiri, waa yacni wuxuuna kamid yahay waxyaalaha xishoodka dhalinyarada, gabdhaha gaar ahaan iyo wiilasha, xishoodkii lagu yaqaanay iyo kiiradii lagu yaqaanay waxaa tagsiyuu kamid yahay. Qofki waa tegaya, maskaxdiisa, iimaankiisa o dhan buu la tegaya. U fiirsa adigu, habeen dhawata waxaan arkayay dhowr habeen laga joogo meel wadda anoo maraayo, waa laga yaaba inay halkan fadhiyaan hadda qaarkood, ani magacood ma aqaano, afar dhalinyaro ah oo isla fadhida oo kala jeedaan soo maray. Midba dhinac buu ujeedaa, nuu wax leh oo hadlaayana ma jirto. Mid walba dhinac buu ujeedaa, waa mashquulsan yahay. Ilaa aan kor istaagay oon la hadlayna igamina warhelin. Markaasaa waxaa yidhi afar baadna tihiin, mid mid la hadlaayana inuma jiree, maxay tahay cuquubadan iyo dhibka? Aminkii baa haala yar lasoo fiiriyey oo wallahi waa runtaa la yidhi. Ya waa afar qof oo wada fadhida oon sheekaysanayn. Waxaa luqadii luqatu saraaxa, luqadii wada hadalka, waxaa meesheeda bedelay luqatu samti, luqa aamus. Luqa aamus baa meesheeda bedeshay. Mar dhow waxaan umale dadka o dhan inay aamusi doonaan oo wax hadlaba la weyn doono oo wada hadlaba. Maxaa yeelay wax kalaa lala hadlaya, faraha laga hadlaya, waa luqatu lishaara iyo luqatu samti. Aamuskaasaa luqa noqotay soo baxday oo luqaadkii meesheeda ka soo baxday. Waxaa arrintaasi walaalayaal ku rumoobay oo runtii ku cad qowluhu tacaala subxaanah: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilahay wuxuu leeyahay zamankaa ku dhaartay, zamankaan ku dhaartay, zamankaan aan ku ciyaarayn ee aan waktigiisa dhuminayn, een beeldaraynayn, ee saacado fara badan kaa qaadanayo. Waad aragtay bahal gruubka, waxaa gruubyaha la yidhaha, maarata gruubyaha la yidhaha. Inta badan hadda waan ka baxay intooda badan, mid mid baan ku jiraa oo aad aan usii mararka qaar aan fiiriya, aad arrintaa la iskaga fiiriya, la iskaga ilaaliya. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad bilowdo 3 saac, 4 saac inay kugu qaadata laga yaabaa. Kol waxaad fiirinaysaa sawdkii baad dhegaysani, kol wixii qorraa baad akrini, markaasaa deena ku kala haddana ku kala haddana kii intaad fiirinaysa ku kala soo daatay, waxaasoo dhanba. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Aayaddaas aayad suurad cajiib way suuraddaas. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay keligeed haddii soo degi lahayd waa ku filaan lahayd. Insaanku khasaaru ku jira, soo maarta? Casrigii iyo zamankii iyo noloshiisii waktiga buu ku khasaaray. Ila aladiina aamanuu, qofka mu'minka ah ee waddadii iimaanka qaaday mooyeene, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey. Lama dhihin wa camiluu Facebook, lama dhihin. Camal saalixa la yimid, dhanka wanaagsan, khayrka u adeegsaday. Watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka amray oo macruufka iyo reeba amraya, munkarkana reebaya. Watawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaarmay. Inta afartaa ka aheen zamankii iyo casrigii dadku way ku khasaareen, waqtigiina gacan kuma jiro. Fi saxiixi waxaa ku sugan nabiga inuu yidhi calayhi salaam: nicmataani maqbuulu kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka intooda badan way ku khasaareen, wax ka faaidaysta yara. Labadaa nicmo maxay yihiin? Asixatu walfaraaq, caafimaadka aada haysato iyo markaad faaruq tahay ee la rabay firaaqaada aadan mashquul ahayn, la rabay inaad dhanka khayrka u adeegsato. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Markaad camal ka baxdaba camal kaloo wanaaga inaad gashaa la rabaa, inaad sidaa ku mashquulsanaataa la rabay. Marka dadka badankood buu nabigu ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxay ku maaratay ku khasaareen oyna ka faa'iidaysanin caafimaadka ilaahay uu siiyey iyo firaaqa marka ay hayaan kama faa'idaystaan bu rasuulka sala allah alay wasalam. Arrintaa waxay ku rumoobaysaa dhibaatada maanta jirta iyo Facebooka iyo waxa uu nagu hayo social mediaha iyo baraha bulshada xiriirkooda. Xadiid kaluu nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay kaas ka khatarsanba: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofka muslimka ah ama qofka addoonka nooc uu ahaadaba.
Maalinta qiyaamo meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi uu mahayo ilaa afar su'aal laga weydiiyo. Afar su'aal. Afartaa su'aal maxaa ka mid ah? Waktigiisaa ka mid ah. Waktigaadi maxaad ku dhumisay? Dhallinyaronimadaadii maxaad ku dhumisay? Cumrigaadii maxaad ku dhumisay? Cilmigaadii maxaad ku camal fashay? Su'aalaha lagu weydiin doonay ka mid tahay ee la rabo hadda inaan diyaarsanno oon isku diyaarino loo baahan yahay ka mid tahay. Adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah adraar fikri ah iyo ku thaqaafi ah intaba. Waagii hore hooyada iyo aabbuhu carruurtooda way ka adkaayeen, waxay un ku dadaali jireen un inta agagaarkooda inay ka dhowraan. Hebel waa xun yahay, hala saaxiibi, ciddaa reer hebel gurigooda ha tegin. Wuxuu leeyahay hadda sheekh ii sheegaya meelahan xaafadaha waxaa ka jirta bahal la furtay oo carruurtao dhan bay ku imtixaameen oo ay guryaha ay galeen oo ee lagu imtixaaman yahay, oo uu leeyahay bal dadka ha loo sheego waxyaalaha videoga iyo muxuu ahaa meelaha laga furanayo. Ilahay laga baqo, irsaaqad xalaala ayaa maaragtay ah.
PS Magaceeda PS.
Ilaahay subxana wa tacala looga baqo arrimahaas. Carruurta muslimiinta yaan fasahaadinin, yaanan xoolo laga raadsanin xaaraam. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bu ilahi subxaana wa tacaala. Waaga hore carruurta marka way sahlaneen, jiiraanka iyo meelaha un baa lagala dagaali jiray. Hadda waxaa ilmihii ku soo fakaday caalamul internet waxa la yidhahdo internetkii caalamkaasoo dhan baa ku soo fakaday. Hooyada waxba kama qaban karto, aabbana waxba kama qaban karo. Mawjad buu ilmuhu dhex fadhiyaa meel guriga gudihiisa. Haddaad tirahdaa bixin oo guriga ku soo rorto, gurigii buu dhex fadhiyaa, gurigii buu dhex yaallaa. Saa darteed ayuu ilmihii waxaad arkaysa isagoo gurigii hooyadii jooga ama aabihii inuu fikrado kale xumbaaraba oo uu takfiir noqdo maalan, ama uu noqdo shiico, ama uu noqdo mubtadic, ama uu noqdo qof akhlaaqdiisa ay dhuntusan tahay, ama uu noqdo cilmaani, ama uu noqdo shuyuuci uu noqdo ayaa dhici karta asagoo gurigiisi joogo. Qalabkaasaa ku waxaasoo dhan ba laga helaa, halkaasaa lagu fasahaada oo lagu dhumaa. Dad fara badanoo waxaa noqdo fikra shiiciya qaata, fikradda shiicada. Shiicada waa niman islaamka sheegta laakiin aan islaamka shaqo ku lahayn, oo ambiyadii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gaalaynayaan oo ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo waa gaalay leeyihiin, waa sanam bay leeyihiin. Nimanka ayaga muslim bayna sheegaan, qur'aan bay akrin oo xadiid bay sheegi oo wax bay shubayaan. Qofka marka muslimka ahee dhalinyarada ahayn aad aqoon usi lahayn waxaa laga inuu run mooyo ila wallahi dowladda waa dowlad fiican uu yidhaahdo oo muslim bay ka hadlaan oo maarata yuhuud ay neceb. Waxaasoo dhan wax ka jira maaha. Siyaasadaa la isku hayaa, diin laiskuma hayo. Dhaqanka nimanka ay wataan baa ka xun dhaqanka yahuudda iyo gaalada kale yaa ka sii daran. Saa darteed afkaaraha xunxun ayaa laga yaaba qofka inuu meesha ka soo qaato. Waxaana ku rumoobaya xadiidkii fi saxiix Albukhaari wa Muslim nabigu yidhi calayhi salaam: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Nabiga calayh salam wuxuu yidhi waxaad raaci doontaan dadkii inaga horreeyay waddadoodii baad qaadi doontaan buu nabiga calayh salaam. Meeshay taa ka dhigeen waad dhigi doontaan, meeshay dhudhun dhigeenna waad dhigi doontaan, god maanse lugulay ama abayse hadday galaan waad ka dabageli doontaan. Saasuu nabiga sala Allah alay wasalam. Soo maarti carruurteena yaa mucallin u ah, yaa waxbaray, yaa waxbara, ya meeshaas wax lagu bartaa, meeshaasuu fiirinayaa. Maalintii dambeba ilmihii waxaad arkaysaa aad tiri or timaha soo xiro, asagoo timihii si khaldan u soo xirta arkaysa. War waxaan aabbahaana kama soo gaarin, waalidkaana ehelkaana kama soo xagee ka keentay? Meeshaan laga soo fiiriya, macallin kalaa jira. Dharkiibaa si kale loo soo qaadanaya oo khaldan baa loo soo qaadanaya. Waxaasoo dhanba meeshaasa laga soo akhristaa. Macallinka meesha laga soo macallinka dadka saamaynta kula waa macallinkaa wey ee maaragtay meesha ku jira wey. Adraarta waa iska soo gaabinayna, dadku dee xoogow waqti dheer way qaateen oo jumcaa la joogay, marka soo koko soo kakabayna. Dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah adraar sixiya wa nafsiya. Wuxuu leeyahay mobeeladan iyo qalabkan internetkan oo lagu mashquulo iyo Facebook iyo wamaa adraaka ma Facebook wa ikhwaanuhu, walaalihiis markii laisku wada duud qaado, mashquulka lagu mashquulo wuxuu leeyahay dhibaato xagga caafimaadka iyo xagga nafta ah ayuu leeyahay. Waxay qaarkood leeyihiin wuxuu qofka ku keenayaa waxa la yidhahdo atawaxush, inuuna jeclayn dadka inuu la hadlo, inuu maaragtay uu keligii uu iska rabo ayaa ka dhalan. Marka dambena kelinimadiibu haddana waxaa kusii abuur cudur kaloo ah atakhawuf min alwuxda, kelinimadii inuu ka cabsado. Cudurradaasaa laga qaadaa. Waxaa kaloo uu leeyahay waxa la yidhaahdo maskax xanuun ayuu leeyahay, oo qofka hadduu maanta o dhan waxaa fiirinaya maskaxdii baa xanuunaysa, jiruu qaadi karaa, indhala-aan buu ka qaadi karaa. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha intihaaku lkhusuusiya. Intihaaku lkhusuusiya, hadda sirtaada aday sir ku tahay, laakiin waxaad ogaataa internet sir ma qabo. Kuwo badan oo iska hadaybalaa iska jira oo laga yaabo inay internet ku jiraan oo halkaa iska fiirsanayaan oo meelo khatara ay gelayaan oo ayaga laftirkooda cawradooda ay banaynayaan. Waxaa fiirinaya hay'at almuraaqaba lilinternet, qolada idaareynaysa, maamulaysa, baadhay, fiirinaysa, qolada u xilsaaran waxaad fiirsanayso dad baa hagaya, xafiisyay leedahay, meel baa laga hagaa oo laga kontaroolaa, meeshaasaa lagaa daawanaya. Qofkan isqaawiyey, qofkan qofka qaawan fiirsanaya, qofkan xumaanta ku dhex samaynaya, Dadka xunxun iyo aflaanta xun ee la fiirsanayo, intaba qofka asaga wax sir oo u qarsoon ma laha. Maalin baana laga yaabaa in qofka asagaa lagu soo dallaco oo la yidhaahdo maxaad ismoodaysaa, soo kan matid adiga, oo banaanka lagu soo dhigo. Intihaak alkhusuusiya la yidhahdo. Marka laa tafdax nafsaka, naftaada ha ceebeyn, naftaada maaragtay adduunkii aakhiro la gaadha ha ku ceebeyn. Khatar bay arrintaa leedahay, la iska ilaaliyo. Waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah altafkiir bilintixaar. Qofka marka dambe waswasa iyo hawas ayaa ku dhacay, waxaasoo ugu jiro caalama caalamkuu ku noolaan ahayn buu gelaya. Marka dambe waxaa gelaya cudurro waswaaska uu ka mid yahay, in wuxuu ku fikiraya xataa uu isdilo ayuu ku fikiraya. Waxa uu daliila daraad arbacadii waxaa loo codeeyey gabadh Indunuusiyada ayaa loo codeeyey. See loogu codeeyey? Ma doorashay gelaysa? Baalka codeyn waa laga dhex codeeyaa, waa laga dhex codeeyaa baalka social media. Waxay soo dhigtay inaan isdilo iyo inaan isdaayo io codeeyay. Markaasaa 69% waxay u codeeyeen inay isdisho, wayna isdishay. 69% baa waxay u codeeyeen inaad iska isdishaa kuu fiican. Markaasay waxay tiri waad mahadsantihiin sidaa iskugu raacdeen aqlabiyada iyo majority uu noqday inaan isdilo. Markaasay isdishay. Qaylo weyn iyo daja hadda ka jirta Indonesia way ka dhawaaqay arrinta ayada. Dhibaatada uu leeyahay ka mid qofka waa isdilay, muxuu isku dilay? Adigu isweydii, muxuu isku dilay? Wax tahli uu tahli karin, maskaxdiisii ka weyn, maankiisii ka weyn, uuna tabar u haynin baa maskaxda ka fuulay, maskaxda ka fuulay. Adraarta waxaa ka mid ah iyo dhibaatada uu keeno aladraar alamniya. Mobeelkan iyo waxaan la gelayo dhibaato xagga nabadgelyada ah ayuu leeyahay. Waxaaba maaragtay waxaa jirta budhcad badeed waan maqalay, budhcad kale oo dhulka joogta waan maqashay, budhcad waxaa jirta internetka ah ayaa jirta oo xoolaha dhacda oo bunuugta jabsata oo dadka maaragtay khayaamo iyo taxaayul ku samaysa, intaba way jiraan. Ayaguna markaa ammaanka khatar ku ah ayaa jira. Waxaa ka mid ah dhibaatada uu leeyahay amniga allacbu biaswaati alaakhariin, dadka sawdkooda in lagu ciyaaro. Qofka sawdkiisii baa wax kale loo ekeysinaya, sawdkiisi loo ekeysinaya. Waxaa lagu ciyaarayaa suuradiisii, sawir inta madaxa bas inta laga qaato, madax kale intii la qaado yaa wax kale oo balaayo samaynaya lagu dhajinaya. Markaasaa loo kaa hebel ma sooma garanayso, hebel ma waxaa wejigiis mi waka xumaan buuna samaynaya. Mid kale mid kale lagu bedeli, qof kale lagu bedeli, asagoo wax saaran baa lasoo saari, soo maarta. Marka waxyaalaha dhibaatada ee waaweyn ee u geysto ee khatarta ah ayayna ka mid tahay. Waadna og tihiin dhibaatada u weyn ee u geysto waxaa ka mid ah azuur, in dadka lagu been uunto, waliftirac cala annaas, watatabuc cawraati almuslimiin, muslimiinta cawradooda iyo ceebtooda in la raacraaco. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maa ka mid a yaa wuxuu yihi alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ma inii sheegaa? Markaasuu haabay dhahay saxaabadu. Wuxuu yihi alshraaku billahi wacuquuqu lwaalidayn, wa kana muttaki'an fajalas faqala alaa waqawlu zuur washahaadat zuur, alaa waqawlu zuur washahaadat, fama zaala yukariruhu xataa qulna laytahu sakat. Xadiis saxiix, xadiid Abu Bakr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah in Ilahay loo shariig yeelo, shirki iyo gaalnimada. Waxaa ku xiga waalidka oo lagu caasiyo, waalidkii ku dhalay oo caasi lagu noqdo. Markaasuu nabiga waa dangiigay, markaasuu intuu fadhiistay wuxuu yidhi alaa wa qawlu zuur wa shahaadat zuur, war makhraatiga beenta ah iyo warka beenta ah, afriinyada iyo nabidda iyo dadka oo maaragtay la hafro, dadka oo la nabo, dadka oo lagu been unto, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ku jirtaa bi rasuulka sala allah alay wasalam. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, bi rasuulka alayh salam, xadiis saxiix, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah waman tatabaca allahu cawratahu fadaxa walow fii jawfi beyti. Dadka afka Ilaahay ka rumeeyow, muslimka muuqaalka iyo shakliga ka ahow, iimaankuna uuna qalbigooda gelinow, dadka mu'miniinta ha xamanina oo cawradooda iyo ceebtooda ha raacraacina buu nabiga calayh salaam. Ninkii walaalkiisa muslimkaa cawradiisa iyo ceebtiisa raacraaca, Ilaahay baa isagana ceebtiisa raacraacayo. Qofkuu Ilaahay ceebtiisa raacraacana waa ceebeynaya, walow gurigiisa gudihiisa baa laga dhigay, guriga gudihiisa baa lagu ceebay. Si kastood yeesho cawrada dadka muslimiinta, waad ogtihiin dadka muslimiinta maanta imtixaan baa haysta. Dad badan oo kamida shaqadooda waxay noqotay hebel wax ka sheeg, Facebook wax geli, YouTube wax ku tuur, waxaasaa ku mashquulsan yihin. Arrinta khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Waxaad doonaysaa dadkii muslimkaa ceebtiisa inay faafto, faaxisho iyo xumaan dadka dhexdiisa inay ku faaftaa doonaysaa. Aayad Qur'aan uu Ilahay ku leeyahay subxaanahu wa tacala fi suurati Nuur, markii laga hadlaayay Umuna Caaisha radia allahu canha, ilahay uu ka hadlaayay oo uu beri yeelay munaafiqiinta been ku beenuunteen, yaa 10 aayadood oo sanka isku xaysa.
10 aayadood oo xiriidhu Ilahay soo dejiyey. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya waalaakhira, cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Dadka muminiinta iyo dadka wanaagsan muminiinta inay xumaantooda faafta rabo, yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, inay xumaanta ku dhex faafto dadka oo dadka maaragtay wanaagsan ama dadka muslimiinta ah, ceeb xataa ceebta ha lahaado, xataa ha lahaado, wuxuu leeyahay xataa inaad faafiso laguma ogolo. Kuwa jecel baa la yidhi inay xumaanta ku dhex faafto dadka mu'miniinta dhexdooda, cadaab bay leeyihiin buu leeyahay aliimaho guba fi dunya, adduunyada iyo walaakhira, aakhirada, adduunyada iyo aakhirada. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ha, Ilahay waxaad samaynaysa waa ogyahay. Habeenka markaad ku joogto waxaad qoraysa Rabbi waa ogyahay subxana wa tacaala. Haddaad magac kale intaad Facebooka saarato, aad deena dad wax ka sheegto, Ilahay baad ka baxsan subxaana wa tacaala. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl bilahi subxana wa tacala. Dadkay iska qarqarinayaan, magacay bedelanayaan, sawirayna lahayn bay saaranayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan subxaana wa tacala. Wahuwa macahum, isagoo macooda Ilahay baa maciisa subxaana wa tacala oo fiirinaya oo arkaya oo maqlaya. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiib. Markaad keligaa taha hadhihin keligay baan ahay, layma arko, hoosta wax ka tuura hadhihin. Waxaad tidhahdaa Ilahay baa ilaalinaya. An tacbud Allaha kaanaka taraa fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Arrimahaas walaalayaal aad iyo aad aan ugu waana qaadano, aana iska ilaalino dhibaatada amniga ee nabadgelyada uu hayo. Waxaa ka mid ah katrat alxawaadith. Waxaa mar dhaweyta akrinayay ixsaa'iyaadka iyo tirakoobka Maraykanka, waxa ugu badan ee shilalka keena waxaa ka mid a mobilka. Waddamada kalena waa un sidaas. Waxaan xasuustaa annagoo Sacuudiga joogno oo masaafo fog oo dhowr boqol oo kilomitr ah, darawalkii gaariga lagu waday hal mara gacanta kamuna dhigin telefoonka. Jid buu saaran yahay weya sariica bahalka, war Ilahay ka baq, war wahal iska dhig, war wahalka nagu halaagin, war gaariga nagu gadini. Maalin walbaba waxaa weeye shilka iyo halaaga iyo jabka iyo burburka iyo waxa isbitaallada tuuran, waxa ugu badan boqolkiiba ziyaadada ugu badan waxa weeyaan istikhdaam almobilaat waljawaal. Jawaalkaasa telefoonka isticmaalaya, gaarigii ood wadda ayaa la soo bixi, yani halkuu gaarsay fiir. Marka dhibaatadiisa aad bay u fara badan tahay. Baalka asaga ah dhanka khayrkaan u adeegsan, telefoonada iyo internetka iyo Facebooka iyo YouTubeyada, culummadii baa ku jirta, wacdigii baa ka buuxa, qur-aankii baa ku jira, duruus baa ku jirta, noloshii adduunkii baa laga baran karaa, waxbarashadii iyo maadadii kale laga baran karaa. Dhanka khayrka ha loo adeegsada, dhanka sharta ha la iska ilaaliyo. Ilahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa furaha khayrka gacantooda uu ku jiro, sharkana quful la taagan oo qufulkeeda haysta oo qufulaya. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka ku adeejiye Allah naga dhigo. Ilahay adduunyada intaan ku nool hana xifdiyo, ceebteenna iyo cuyuubta muslimiinta Ilaah ha xifdiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala hana badbaadiyo dhallinyarada, Ilaah noo xifdiyo, hanoo badbaadiyo. Shuruurtaas soo fakatay ee guryaha noogu soo gashay Ilahay naga xijaabo, xujran maxjuuran baan leeyahay, xijaaban mastuuran Ilahay naga xijaabo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Muxaadaradii aadka u qiimaha badneed.